Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa barnaamijka inoogu bilaabaya qodobada wararka ugu waaweyn. Maxamed.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in ay dharbaaxyooyin waaweyn gaarsiiyeen saldhigyadii military ee Maraykanku ku lahaa wadamada Jordan, Kuwait, Cumaan iyo dalal kale oo aan la carab dhabin, iyo in xaaladan kulul ay sii socon doonto. Maraykanka ayaa isku dayaya in uu guuldaradiisa ku bedelo in dagaalka tillaabooyinka uu qaadayo uu u bedelo inuu marinka Hormuus ku soo celiyo xaaladii dagaalka ka horreysay. Hase ahaatee arrintaasi ma guuleysan doonto. Waxaa sidaa yidhi sareeye gaas Yodala Javani, wuxuuna ku qoray barta Telegramka, wuxuuna yahay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, wuxuuna ballan qaaday in laga aargudan doono, cawaaqi xubna ay la kulmi doonaan kuwa ka dambeeyey dilka hogaamiyihii ruuxiga ah Cali Khamenei. Shakhsiyaadkaasi waxaa waajib ah in ay hurdo ay nabad ku seexdaan ama ku ladaan, inay nabadgelyo yidhaahdaan iyo raaxo. Telefishinka rasmiga ah ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in qaraxyo laga maqlay Abadan oo ku taala koonfurta galbeed gobolka la yidhaahdo Khuzestan. Militariga Iiraan ayaa sheegay in nidaamka difaaca cirka ay soo rideen diyaarad drona nooca Locuska la yidhaahdo oo koonfurta dalka ay kusoo rideen. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa sheegtay tirada dadka ay dhibaatadu gaarsiisay weerarada dhanka Maraykanka ilaa iyo inta Julay uu dagaalkani bilowday ayaa 50 qof gaartay, dhaawacana waa 517 sida hadalka loo dhigay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ballan qaaday in Israa'iil ay si xoog leh uga jawaabi doonto waxa uu ku tilmaamay haddii Iiraan ay dalkiisa soo weerarto, kadib markii ciidamada Israa'iil iyo kuwa Jordan ay ka hortageen gantaalo laga soo riday wadanka Iiraan oo ku socday magaalada dekedda ee Caqaba ee dalka Jordan. Haddii Iiraan ay gantaalo Israa'iil kusoo rido, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Israa'iil, waxaan ku jawaabi doonaa si xoog badan. Waxa uu booqasho ku mariyey ee goobo gargaar lagu bixinayey, wuxuuna sheegay haddii dowladda Maraykanku ay bedesho siyaasaddeeda, oo ay dhici karto inay siyaasadda Maraykanku bedesho, waxaan diyaar u nahay, buu yidhi, inaan tallaabo qaadno, ama difaac ha noqoto ama weerar ha noqoto, ka dhana waddanka Iiraan. Mar sii horreysay Israa'iil militarigeeda ayaa sheegay inay ka hortageen gantaal laga soo riday waddanka Iiraan oo ku soo socday. Halkaan ku celiyo, gantaal laga soo riday waddanka Iiraan inay ogaadeen oo ku soo socdo koonfurta magaalada dekedda ah ee Caqaba ee dalka Jordan, waxayna digniin ku bixiyeen in gantaaladaasi laga yaabo inay kusoo dhacaan waddanka Israa'iil gudihiisa. Militariga Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada badda qaybtooda difaaca cirka in ay ka hortageen soona rideen diyaarad drone oo Maraykanku leeyahay oo nooca Locuska loo yaqaano. Wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan ee IRNA ayaa sawirada wax u muuqday diyaaraddaas droonka ah la wadaagtay warbaahinta. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay daroonkaas la burburiyey, waxaa lagu burburiyey koonfurta waddanka Iiraan. Locus, diyaaradda droonka la yidhaahdo, ayaa waxa ay ka qayb qaadataa dagaalka, waana nooca isqarxiya. Dowladda Maraykanka markii ugu horreysay ayay bilowday inay isticmaasho diyaaraddan horaantii sanadkan. 14 diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka ayaa soo gaaray Israa'iil toddobaadka dabeeqadiisa, iyadoo oo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu dardar galay, sida warbaahinta Iiraan, warbaahinta Israa'iil lagu sheegay. Warsidaha Wola ee laga leeyahay Israa'iil ayaa soo xiganaya ilaa aana magacooda sheegin oo ka tirsan ciidamada cirka oo sheegaya in militariga Maraykanka ay qorsheynayaan ilaa 100 diyaaradood oo kuwa diyaaradaha shidaalka siiya ah in la geeyo saldhigyada militariga ee Israa'iil, oo uu ka mid yahay Ramon, saldhigga militariga la yirahdo koonfurta Israa'iil ku yaala. Ilaa iyo 33 diyaaradood oo kuwa shidaalka diyaaradaha dagaalka siiya ayaa hadda ku sugan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, iyadoo Israa'iil ay digniin ku bixinayso inay Carqaladaynayaan diyaaradaha rayidka ah oo fasixii xilliga xagaaga ah uu duulimaadku badan yahay. Faahfaahin dheeraada iyo qiyaasta tirada diyaaradaha Maraykanku uu leeyahay ee shidaalka diyaaradaha kala siiya ee Israa'iil ku sugan lama sheegin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa weeraray magaalada caasimadda waddanka Iiraan ee waddanka Ukraine ee Kiev iyo magaalooyin kale, waxaana lala eegtay gantaalada balistikada loo yaqaano, diyaarada drones iyo gantaalada lahago, waxaana halkaas ku dhintay dad, qaar kalena oo ku dhaawacmeen, sida ay xukuumadda Ukraine sheegayso. Ukraine ayaa waxa ay ka cabanaysaa in ayna haysan nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka ee Patriot la yiraahdo. Dowladda Ruushka ayaa dhowaanba dardargelisay weerarada gantaalada balistikada ah, iyadoo raadinaysa in waddanka Ukraine ay burburiso goobaha kaabayaasha shidaalka ah. Ukraine waxay isku dayeysaa iyadana inay goobaha iyo kaabayaasha shidaalka gudaha Ruushka in ay duqeyso, iyada oo rabta in shidaal la'aan xoog leh ay qabsato militariga iyo dadka rayidka ee waddanka Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isla dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay inuu u ogolaado in uu siiyo shati ay gantaalada Patriotka ku samaysato waddanka Ukraine oo aad waxtar u leh ka hortaga gantaalada balistikada ah ee Ruushka uu sameeyo, waxayna taa dardargelinaysaa nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ukraine. Si kastoo ay tahay, faahfaahinta iyo waktiga ma cadda, hase ahaatee waktiga uu bilaaban doono inay soo saaraan gantaaladaas la yiraahdo Patriotka waddanka Ukraine waxay qaadanaysaa sanado, sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, falanqaynta aan ku bilowno. Iiraan waxay hadda sheegaysaa in jug culus ay u geysatay saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, Jordan iyo Kuwait. Waxaana hadda soo dhacay warar kale oo sheegaya inay wacad ku mareen inay sii xoojin doonaan weerarada, si gaarana ay u beegsan doonaan maraakiibta Maraykanku qaldo, sida hadalka ay u dhigeen, ee damacda in ay soo galaan marinka Hormuus. Arrimahan socda maxay khubarada ku sheegaysaa ee lagu sheegayo cadaadiska Maraykanka la saarayo? Maxaa lagu macnaynaya?
Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin marinka Hormuus in si buuxda uu gacanta ugu jiro waddanka Iiraan. Maraykanka wadiiqadan uu isku dayayo in uu ka sameeyo xeebaha waddanka Cumaan waxaad moodaa inay culays badan ku keenayso maraakiibta awaamiirta Maraykanka raacda. Kuwa looga digay ee ka jooga la yidhaahdo waxa weeye wax dhiba ma gaarayaan, laakiin markabkii isku daya inuu maro wadiiqada uu Maraykanku raba inuu sida dirqiga ku samaysto waxa ay la kulmayaan cawaaqib xumo. Tan kale oo ayadana la isku raacsan yahay waxa weeye Maraykanka duqeynta u geysanayo in ay saameyn ku yeelatay goobo rayida. Iiraanna ay sheegayso tirada dadka inay 50 gaarsiisan tahay, dhaawacna ay 500 kor u dhaaftay. Dhanka Iiraan ilaa iyo hadda waxay beegsanaysaa goobaha militariga ee waddanka Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Hase ahaatee warar kale oo waxaa jira ah haddii lagu faafiyo Maraykanka uu kaabayaasha rayidka ah duqeeyo in Iiraan ay qaadayso tallaabooyin argudasho ah, sida hadalka loo dhigay. Il haddii lagaa rido il waa inaa ka rida ah. Wadamada gacankana digniin xoogle ayaa loogu jeediyey inaynan u ogolaanin marhabaaninta Maraykanka oo ah inuu waddankooda ka duulo. Hase ahaatee wadamada hadda ay dhibaatada xooggale ku dhacayso waa Kuwait iyo waddanka la yihahdo Jordan ama Urdun oo duqeyn aad u fara badan ay ka dhacday. Tan kale, su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa Maraykanka gantaaladiisii heerka sare ahaa ee casriga ahaa sidee u maareyn layihiin inay ka hortagaan, inay ka difaacaan saldhigyadooda militariga. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo idaacadaha soo socda kusoo bixi doona. Hase haatee waxaa la isku raacsan yahay in gantaalada iyo diyaaradaha droniska Iiraan soo ridayso in ay yihiin kuwo ee aqoonta iyo farsamada ay isticmaalayaan ka baxsan tahay nidaamka uu Maraykanku ku talagalay, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Haddaynu kusii soconno arrintan, maxaa si gaar ah waddamadan ku gaar yeelay weerarada Baxrayn iyo Kuwait Iyo Jordan? Ila waxaynu ognahay waddamo kale oo Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyo sida Ciraaq oo kale, Sacuudiga oo kale, Qatar oo kale, Cumaan, Imaaraadka Carabta.
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Wadamadaasi waxay maareeyeen in Maraykanka ay ka dhadhiciyaan inayna munaasab ahayn in laga duulo dhulkooda, sababtoo ah Iiraan hore ayay u sheegtay kuna wargelisay inay burburin doonto. Maraykankana hadda isaga laftigiisa wuxuu garwaaqsaday in sidii la isaga difaaci lahaa gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee waddanka Iiraan inay mixnad ku noqotay wadamada gacanka. Wadamadan hadda eedka ay ugu dhacayso duqeynta sida Kuwait iyo Jordan oo kale, waxaad moodaa in saldhigyada militariga ee ku yaala ee Maraykanku ay leeyihiin wadamadaasi inay aad u fara badan yihiin. Maraykanka dagaalkii 40-ka maalmooda ayaa khabiirada qaar sida ay hadalku dhigayaan ayuu wax ka bartay. Waxa uu bilaabay in uu ballaariyo saldhigyada goobaha uu ku leeyahay. Xarumo badan oo saldhigyadii awal hal meel uu deganaan jiray waa ka bedelay. Hadda dhulka ayuu isku ballaariyey, xarihii waa kala fogfogeeyey. Iiraanna waxaad moodaa inay macluumaad sugan haysato oo ay ku beegsanayso militariga Maraykanka iyo saldhigyadiisa. Ciraaq gudaheeda waxaa ka jira ururo gacansaar la leh waddanka Iiraan oo ayaga laftirkooda khatar ku ah Maraykanka haddii uu duulaanka do waddanka Ciraaq gudihiisa, inkastoo ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq uu dhowaan booqasho ku tegay waddanka Maraykanka oo heshiis uu la soo galay inuu shidaal ka iibin doono Maraykanka. Hase ahaatee Ciraaq shacabkeeda iyo qayb ka mida bulshada ayaa waxa ay taageerayaal u yihiin waddanka Iiraan, waxaana lagu arkay malaayiintii usoo baxay hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan markii Ciraaq la keenay.
Waa gartay, waa hagaag. Maxaa laga leeyahay marka inay raja jirto wadahadaladan inay ku dhammaan karaan? Digniinaha la bixinaya waxaa ka mid ah Maraykanka dagaalka inuu ku noqon karo sidii Afghanistan oo kale ama Vietnam oo kale. Halkaas khubaradu waxay ka leedahay, Maxamed, balad inoo dulmar.
Wadahadalada way dhib badan tahay sidii dib loogu bilaabi lahaa, sababtoo ah Iiraan waxay ku andacoonaysaa 14-kii qodob lagu heshiiyey qodob walba Maraykanku waa jabiyey. Tan kale, Maraykanka maha cidda waxyeerinaysa, cidda waxyeerinaysa waa waddanka Iiraan. Iiraanna 24 saac ka hor si cad ayay u sheegtay inuuna xil ka saarnayn heshiiskii kumeel gaarka ah ee la gaaray. Wadamadii dhexdhexaadayaasha laftirkooda wejigaxnimo ayaa soo wajahday, sababtoo ah Maraykanka wixii uu yiri iyo wixii uu saxeexay intaba waxaad moodaa inuu baalmaray. Iiraan dhankeeda waxaa muuqata inay isku halaynayso in ay dagaalka ballaariso sida hadalka loo dhigay. Mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee ka hadlay arrimahaas waxaa ka mid ah hogaamiyaha ruuxiga cusub ee waddanka Iiraan, Khumeyni, oo sheegay in Iiraan aynan marnaba ogolaan doonin in Maraykanka iyo gardarrada uu wado iyo waxa uu wado laga yeelayo. Midda kale, saxiixa uu saxiixay dokumentiga madaxweynaha Maraykanka in uuna xataa istaahilin warqadda lagu saxiixay. Sidoo kale ninka la taliyaha u ah hogaamiyaha ruuxiga, horena madax uga ahaan jiray ciidamada ilaalada kacaanka ah, ayaa asaga lafkiisa ku nuuxnuuxsaday in dhowrka maalmood soo socda haddii Maraykanka uu weerarkan sii wado dagaalka inuu weji cusub gelayo. Wejigaasi wax faahfaahin lagama bixin, laakiin Iiraan waxaa la sheegay inay ka gudbi doonto caqiidadii difaac ahayd oo ay u bedeli doonto weerar. Weerarkaasi cidda uu ku wajahnaan doono iyo saameynta uu yeelan doono marka Maraykanka lagu gudbo ma naqaano, laakiin xaaladda waxaad moodaa inay tartiib tartiib ugu sii siqayso inuu dagaalka bilaarto. Waxaa kaloo ayadana khabiirada ay xuseen oo saaxadda ka maqan oo aan cod iyo ficilba uuna ka muuqan Qaramada Midoobey, sababtoo ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey dalalkii waaweyne ayaa isku haysta oo doodani, inkastoo ay dowladda Iiraan dagaalka markuu bilaabanayay ee warqad dacwaa u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, wax dhaqdhaqaaq oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka socda ma jiro. Waxaad moodaa mas-uuliyadda in korka laga saaray Maraykanka iyo Iiraan in ay xaaladda dejiyaan.
2, 3.
Nin khabiir ah oo professor ah oo jaamacadda Maraykanka ee Qatar uu ku leeyahay wax ka dhiga, la yirahda Mehran Kamrava, ayaa waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka uma badna inay dagaalka Iiraan kula jirto ay ku guuleysato, sababtoo ah Iiraan ayaa hadda waxa ay ku socotaa wadiiqo aad u dhuuban, khatartana waxay u badan tahay in arrintu ay gacanta ka baxdo. Dowladda Maraykanku kuma guuleysan dagaalkii Vietnam, buu yiri ninkan khabiirka ah, iyo dagaalkii Itixaadka Sovietiga oo Afghanistan la galay asna kuma guuleysan. Ruushka dagaalka Ukraine la galay weli waa uu socdaa, hase ahaatee Maraykanka dagaalkii uu Ciraaq la galayna kuma guuleysan. Mana dhici karta, buu yiri, Maraykanku inuu guul ka keeno dagaalkan uu kula jiro waddanka Iiraan. Kamrava ayaa waxa uu hadalka u dhigayaa in kaysaskaas ama dagaaladaas hore loo soo maray, dowladda awoodda ballaaran leh in ay khasaaro weyn geysan doonto, geysan karto, shaki kuma jiro, iyo dil iyo burbur. Hase ahaatee weligood dagaalkaasi wadamadaasi iyo quwadahaasi waaweyni wadamadaas la xusay mid ay ka guuleystaan lama arko. Si taas lamida Iiraan uma muuqato in ay naxariis ka baryayso waddanka Maraykanka. Weli xal siyaasadeed weeye waxa keliya ee suuragalka ah. Waxa uuna ku doodayaa labada dhinacba in ay wejiga biyaha ka ceshtaan. Weli waxaa laga yaabaa inay suuragal tahay, waxaana suuragala in xaaladaasi ama khiyaarkaasi, siduu hadalku dhigaya khabiirkani, dowladda Maraykanku ay ku heli karto damaanad qaad xagga amniga ah ee maraakiibteeda maraysa marinka Hormuus iyo wadamada gacanka in loo ogolaado, halka Iiraanna ay helayso ayadana damaanad qaad Maraykanka iyo Israa'iil inay abadkood mar dambe weerar doonin wadanka Iiraan. Hase ahaatee xaaladda hadda waxaa laga yaabaa in hoos loo dhigi karo haddii su-aasha, laakiin waxay tahay bay yiri, sida khabiirkan adag ku dhigayo, dhinacee weeye dhinaca raba inuu tallaabada hore qaado?
Waa gartay. Waaya, Maraykanka Iiraan isagoo Israa'iil la socda 40 maalmood buu dagaal kula jiray. Marka haddii sida khabiirkan uu leeyahay aysan u badana inuu guuleysto, Trump muxuu raadinayaa marka?
Trump, khabiirada qaar siday hadal ku dhigayaan, waxa uu rabaa Iiraan inuu ku qasbo in ay isdhiibto. Iiraan dadka yaqaana taariikhda, dhaqanka dowladdan Islaamiga ee Iiraan ka talisa, awoodda ay leedahay dadka yaqaana, waxay u haystaan madaxweynaha Maraykanka in khabiiradiisa xagga militariga iyo aqoon-yahanadiisa uu iska dhagatiray talooyinka ay bixiyeen. Waxaadna moodaa in uu gudcur dhex mushaaxayo, waxaana muuqata dagaalkani in Maraykanka uu ku riiqan doono sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan, ugu dambeyntiina uu ku jabi doono. Kuwa Maraykanka weeye kuwa sida hadal ku dhigaya. Qolyaha kale, xaaladda hadda jirta kulli waxaa la door bidayaa in Maraykanku uu joojiyo dagaalka. Iiraanna waxa ay wax ka bedeleysaa caqiidadii ay ku dagaalamaysay ee difaaca ahayd. Saacadaha lasoo socdo ama 48-da saacado ama 27-ka, 72 saacadood soo socota, Iiraan sida mas-uuliyiinteeda ay ku hanjabayaan nidaamkii difaaca waa ka baxaysaa, inay weerar gasho ayay ay u hanqaltaagaysaa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.